Soo dhawaada saaxiib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin inoo socday. Qaybtan waxaa way qaybtiisa laba taxniin. Waxaa rajeyna ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkeeni gudaha kulan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona gara channelka subscribe dhahdo, hadduu subscribe coinka baleek inaa fursay kusoo gaara muuqaalada xiisa badan halkan kusoo gudbino. Haddii intaas ii sameysay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawada, la socod wanaagsan. Qaybtiini koo taxniin waxay ku dhamaatay Fan waxay Mijanka casuumaysaa xafladda ay qabanayso. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay tagtaa xafladda iyadoo la socota saaxiibkeeda Yuji. Isla markaa Jin ayaa halkaas yimaada. Fan waxay ordaysa u tagtaa Jin. Jin wuxuu siinay ubax. Markay aragta Fan way farxdaa, waxayna doonaysaa inay qabato gacanta Jin, laakiin Jin gacantiisa uu diiday, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga halkaa ka tag, in dhaban baa tegi doonaa." Fan halkaasi ka tegaysa. Markaas Mijanka yaa soo qaadata cabitaan, waxayna u timaadaa Jin. Jin wuxuu ku leeyahay: "Waa ogtay Mijankii in shaqa dhinaca la leedahay warshada filimada." Mijanka wuxuu ku leeyahay: "Kan waa saaxiibka agaasimaha, waxaan halkaa u imaadan wax ka barto qof khibrad leh." Isla markaa Yuji sidoo kalenta leh: "Hello to Jan." Mijanka waxay leedahay: "Waxa ay siisay fursad wanaagsan, welina maan ku dhimaasanin." Dadkii joogay bilow inay ka hadlaan. Markaa Jin ayaa usoo dhawaad Mijanka, wuxuuna leeyahay: "Maxay tahay ujeedadaada dhab ahaantii?" Mijanka waxay leedahay: "Anigu waxa qiimeynayso tallaabo kastoon qaada, waxay ii sheegi doontaa wax walba." Markaa qof baa u imaada, wuxuuna leeyahay: "Waxay u muuqataa in waxna ka dhexeeya labadiina. By the way, sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadal filimka." Jin ma dhegeysto qofkaas, wuxuuna ka tagay halkaasi. Mijanka sidoo kale u sheegtaa in qofka la dhayo kadibna tagaya. Hadda banaanka Mijanka waxay haystaa hawo cusub. Markaa Jin kadaashii kaga imaanaya, wuxuuna qabtaa usoo dhawaada. Mijanka waxay leedahay: "Ma aadan tegin miya?" Jin wuxuu ku leeyahay: "Haddii aan tegi lahaa, sidee baan arki lahaa bandhigka wanaagsan oo sidan oo kaleenta?" Mijanka waxay leedahay: "Waxaan halkaa jooga xidigo qurux badan, maxaana kaliya xiisanaysaa?" Jin gacantiisu timaa Mijanka marinaya, wuxuuna leeyahay: "Dabeecadaada geesinimada iga dhigta mid isoo jiidataa." Mijanka waxay leedahay: "Soo bandhigin, taasi micnaheedu waa inaada caruunin. Maxaa halkaa u timaad inaga soo horjeesato?" Jin wuxuu ku leeyahay: "Sidee baa u malayn kartaa fikirkayga?" Mijanka waxay ku leedahay: "Haddii aad u aragto sidaan ahay, way kuu fududaan doontaa, haddii kale kugu adkaan doontaa. Fikirkaaga qiyaastiisuu ku baxsan yahay awooddaada." Markaa Jin wuu dhoola cadeeya, wuxuuna ku leeyahay: "Mahadsanid." Maalinta xigta Mijanka waxay tagtaa qolka Kiyaankii. Kiyaanki wuu hurdaa. Mijanka waxay leedahay: "Weli waad hurdaa." Kadibna waxay qaadataa ul, waxayna ku leedahay: "Master Kiyaanki, haddii aadan hadda kicin, waxaa la seexan doontaa adiga mustaqbalkaada." Kiyaanka waxba ma naha. Mijanka waxay leedahay: "Waxaan kaa qaadayaa busta haddii aad ka cibayso." Kadib waxay bilaabaysaa taranta ilaa taranta ay dhimasay xitaa ma kaco. Waxay bilaabaysaa inay garaacida ululacaysa. Waxaan ogeynayso nahan Kiyaankii, balse dhab ahaantuu yahay Jin laftigiisii. Jeena gacanta ka qabata Mijanka soo jiidiya, taasoo keenta gacanta Mijanka inay ku dhacdo jirka Jin. Ugu dambeyntii labadooda is dhunkadaan. Qalbiga Jin wudugaa, labadooda is eegayaan. Markaa Kiyaanka ka soo baxo hoosta sariirta, Mijanka si degay gadaal u talaata, waxayna leedahay: "Mudane Jin, sidee bahalka u joogtaa?" Kiyaanka wuxuu bilaabaya inuu eego labadooda. Jin wuxuu tusay usha, wuxuuna leeyahay: "Miss Mijanka, balanta sidaa ma ahayn. Ma waxaa rabtaa inaad samacdaro keento qoyska Jin?" Mijanka waxay ku leedahay: "Sidaa ma aha." Jin wuxuu ogyahay gacmaheeda weli jirkiisii yaala. Kadibna wuxuu leeyahay: "Ujeedkaada sax ma yahay?" Markaa Jin weli ata, kadibna waxay eegtaa hoos. Si dhaqsiya gadaal ugu talaata. Jin wuxuu usha ku fiiqay afkeeda, wuxuuna ku leeyahay: "Ujeedkaada sax ma yahay?" Mijanka waxay bilaabaysaa inay jirkiisa. Jin wuxuu ku leeyahay: "By the way, wax ma sameyn." Mijanka waxay leedahay: "Sidaa maaha, waa waqtiga fasalka. Waxaa moodaya inaad tahay Kiyaankii." Taasina waa qal Kiyaankii si dhaqsi u leeyahay: "Hay labadiina soo dhunkateen, waxaan u sheegayaa abe." Mijanka waxay leedahay: "Tani sax ma aha." Jin wuxuu ku leeyahay: "Laakiin waa run." Kiyaanka wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan ahay wiil daacadda." Mijanka waxay leedahay: "Mudan Jin, maxaa halkan ka sameynaysay?" Jin wuxuu ku leeyahay: "Wuxuu qabaa qandho sare tan iyo shalay, daawooyinkiisa si fiican uma qaadanayo." Mijanka waxay ku leeyahay: "Marka adiga daryeelay miya?" Jin wuxuu ku leeyahay: "Wuxuu dareemi kule marka wuxuu seexday dabaqa." Kiyaanka sidoo kale wuxuu leeyahay isla arrintaasi. Mijanka waxay ku leeyahay: "Markastoo xanuunsato, waxaa dhibaato kale u sameynaysaa naftaada." Kiyaanka wuxuu ku leeyahay: "Daawad aad bay xanuun badan tahay." Mijanka waxay hubisaa qandhadiisii, kadibna tagtaa. Muuqaalka xiga, Mijanka waxay sameynaysaa maraq miro ah, waxayna sidoo kale daawo u qasaysaa Kiyaankii. Isla markaa Jin ayaa u imaada, wuxuuna eegayaa maraqa, wuxuuna leeyahay: "Aniga xitaa waxaa rabaa inaan cuno." Mijanka ayaa siinaysa halka uu maraqa, waxayna ka tagtaa. Jin si dhaqsi u qaata qaada maraqa, laakiin aad buu u kulul yahay. Markii Mijanka dib u soo eegto, Jin wuxuu istaagay si toos ah. Kadib markii Mijanka tagto, wuxuu bilaabay inuu si dhaqso u tirtiro bishmihiisa. Muuqaalka xiga, Jin iyo Kiyaanki waxay tagaan guriga Mijanki. Jinka wuxuu sii fadhiya gaariga banaanka, halka Kiyaanka gudaha gol oo yiraahdo: "Adiga ayaa sameeyey maraqii miya?" Markaa wuxuu yidhi: "Maxaan kugu casuumay casho?" Mijanka wuxuu ku le: "Taasi waxayd wax yar oo caadi ah, maaha ina saasoo dhan iguma celiso." Kiyaanka wuxuu kale tago hoos uu sheekan fadhiyaa. Mijanka way naxda, waxayna leedahay: "Maxaa mudan Jin ma i casuumay?" Kiyaanka wuxuu ku leeyahay: "May, aniga i casuumay, isaga ekeen suu u bixiyo biilka." Mijanka wuxuu ku leeyahay: "Markan waxaa soo bedelan dharkayga." Isla markaa qof ayaa albaabka soo garaacaya. Markii Mijanka furta albaabka, waxaa soo gala nin bilaabay inuu si xun u dhaqmo. Kiyaanka yaa riixa uu ku yiraahdaa: "Hooyi, walaal maan kuu joogo gurigani?" Ninkii wuxuu bilaabay inuu garaaco Kiyaankii. Mijanka wuxuu isku dayay inay kala dhex gasho, balse ninkii yaa riixa, taasoo keentay inay dhacdo oo cagta ka dhaawacanta. Ninkii yaa markale bilaabay inuu soo dhawaado, isagoo isku day inuu xoog ku qabsado. Isla markaa Jin gadaalka imaanaya, dhalay ku dhufta ninka madax. Kadibna wuxuu bilaabay inuu si xun u garaaco. Ninkii wuxuu bilaabay inuu halkaa ka cararo. Kadib Jin wuxuu bilaabay inuu daawo mariyo dhaawaceeda. Wuxuu soo dhawaaday, wuxuuna daawo mariyay qoorteeda. Isla markaa Kiyaankii gudaha soo galay, wuxuuna leeyahay: "Haye, inka labadiin marba isla jirtaan, marmar ayaad iga fikirtaan." Jin wuxuu ku leeyahay: "Kuu sheeg taasi." Kiyaanka wuxuu ku labadeen waa dhaawacnay, hadda weli dareenka ida kaliyu jiraa. Aniga laba ukun oo kaliya hayay, waana qaboojiyey, cidna ima danaynayso. Adiga waxaa danaysa mise Mijanka intii aniga daryeel lahayd adeerkayga qaaliga ah? Markii.
Kay tan maqashay Miijanka way naxdaa, sababta ilaa hadda waxay malaynaysa inay hayaan aabbihi wiilkiisa. Si degdeg ayay ku tiraahdaa, "Maxaa tiri adeer ah?" Miijanka wuxuu kule, "Adeer muu ku yahay mise aabe?" Markii tan maqalaa Jini Kiyaanka labadoodii waxay yidhaahdaan, "Maxaa ka hadlaysaa?" Kadib Kiyaanka wuxuu leeyahay, "Ha u fiirsan, xitaa dhammaantoodii waa been." Miijanka wuxuu ku leedahay, "Waan ogaa, si kastaba haatee adiga waxa u ta 30 jir, sidee baa carruur u ekaan kartaa?" Markuu tan maqlo Jin si xanaaqli u leeyahay, "Waxaana 24 jir." Miijanka waxay tiri, "Umalin sidaasi, waxaa tahay nin dayar guul leh." Muuqaalka xiga Miijanka Yuji waxay la kulmay Jonka Donki oo ahaa cadowga weyn qoyska Jin. Jonka Donki si ulkacay u dhiba Miijanki. Miijanka waxay ku tiraa, "Maxay dhibaysaa?" Jonka Donki wuxuu ku yiri, "Sababtaan ku jeclahay." Fani Jin iyo dhammaan arrinta dhegeysanaya. Kadib Jonka Donki wuxuu ku yidhaahday, "Haye, waxaan kaa talaasuli haddii aad cabto tan, waan kaa tagay." Markii Miijan ku dhawaad inay cabto, Jin ee soo gal gacanta ka qabtaa. Jonka Donki markuu arko wuxuu ku yidhaahday, "Haye, adiga martama lagu casuumin?" Jin wuxuu ku yiri, "Sidee baa saas ugula hadli kartaa? Maxaa gabadh u dulminaysa haddii nintaa aniga xifaatan?" Jonka Donki wuxuu ku yiri, "Xeerku isbedelaan, haddii Miijanka cabto waxaan sii deynayaa." Jin wuxuu ku yidhahday, "Dadka fiirmo wax kale wax kuma fahmaan." Jonka Donki wuxuu ku yidhahday, "Tani waa dhulkayga, haddii aad rabto inaad qaadato waa sii deynayaa. Maxaa uga baqaysaa haddii iida cabto hal dhalo keliya, haddii adiga cabayso saddex dhalo?" Jin wuxuu ku yiri, "Saddex dhalo keliya, taasi afkayga xitaa ma qoynayso." Miijanka wuxuu isku dayay inay joojiso, balse Jin gacantuu saarati iyada wuxuu bilaabay inuu cabo. Markii saddexda dhal uu dhameeyo, Jin wuxuu ku yidhahay Miijan, "Ka fogo dadka khiyaanada leh. Laga bilaabo maanta waxaa ku noolaan doontaa gurigayga. Markaan ayaan arki doona cidda ku dhiirnaa doonta inay kuu soo dhawaato." Miijanka waxay doonaysaa inay la hadasho, balse Jin wuxuu yidhahda, "Waxaan sheegay kama dambeys." Muuqaalka xigta Miijanka waxay u keentaa Jin biyo caano. Jin wuxuu ku jiraa musqusha. Miijanka waxay ku tiraahdaa, "Waxaan u imaaday inaan ku arko." Jin si deg usoo baxaa, gudaha usoo gelin, wuxuuna ku leeyahay, "Ayaa waxay ahaayeen dhowr dhalo keliya, hal xitaa igama dhaqaajin." Miijanka waxay ku tiraahdaa, "Cabitaanka calool maran waa mid aad u xun, marka waxaan kuu keenay canab iyo caano." Isla markaa Jin wuxuu dareema tag. Miijanka waxay ku tiraahdaa, "Waxaan maqlay canabka iyo caano inay caawiyaan." Jin wuxuu yidhi, "Ma rabtaa inaan musqusha istaago inay canab ku cuniya?" Miijanka waxay ku tiraahdaa, "Taasi maskaxdii kuma soo dhicin." Jin uu istaagay, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Ma hubta in canabka iga fidan qamriga?" Labadoodii waxay istaagayaan. Miijanka waxay ku tiri, "Aniga ma, balse canabka waa macaan, tijaabi." Jin wuxuu dib u gurtaa, wuxuuna ku yidhi, "Gacmii wasaq adiga sii." Miijanka waxay wereertaa, kadibna canab bay qaado, bilaabs inay siiso. Jin markuu cunay ku yidhi, "Qamriga canab baa laga sameeyey, sidee tan ay fidinaysaa?" Miijanka waxay ku tiraahday, "Cabitaanka canab lagama sameynin, kuwa canab bisla." Jin wuxuu ku yidhaahday, "Macana sixir baa soo heshay." Miijanka way qosashay. Jin wuxuu ku yidhi, "Fooda lagaa qosliyo." Markay tan maqsay Miijanka is adkaysaa. Jin wuxuu ku yidhi, "Qosol gabariya doqonta ah, dad ma cuna." Miijanka mar kale ay qosashay. Miijanka waxay qaadaa caanaha, waxayna ku tiraahdaa, "Samayntu waxay ku timaadaa caanaha." Isla markaa caaniya ku daata dharka Jin. Miijanka si degdeg u bilaabaysa inuu tirtirto. Jin ayaa qabta gacanteeda. Miijanka waxay ku tiraahdaa, "Maxaa dhacay? Waxaad samaynaysa waxba ma hagaajiyaan ee wax bay qasaya." Miijanka ma jeclo ujeedkaada. Markay aragto gacmaha wejigeeda ka jeedis oo tiraahdaa, "Waan ku xuma mudan." Jin isla markaa Jin habsiinaya oona qoran nin ayaa soo galay. Jin wuxuu ku yidhaahdaa, "Bax." Markuu baxo dhagaha Miijanka wuxuu ku dhagaa badhanka Jin iyadoo ka saara. Jin wuxuu weydiinayaa, "Agaasima muraayada watan saaxiibkaaga miya?" Miijanka wuxuu ku tarmay, "Aniga waan cusubnahay." Markan waxa uu sheegay inuu saaxiibkiisii nafteeda u ilaaliyo. Jin wuxuu naftiisii ku yidhahday isuga faraxsan, "Leebaa mahadiska ninkaa saaxiibkeeda ma aha." Kadib Jin wuxuu usoo dhawaaday Miijanka, wuxuuna weydiinayaa, "Noocee wiila jeceshahay?" Miijanka wuxuu ku tiraahdaa, "Aniga lacag ayaan ku jeclay wiilasha," iyadoo qoslaysa. Muuqaalka xigjiin hordaya. Markaa Kiyaanka u labisan sidii ruuxa usoo dhawaada, gacanta Jin si kamay u dhacdaa madaxiisa, taasoo sakicisa Jin. Kiyaankan uu qayliyaa. Jin wuxuu soo fadhiisaa si toos, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaa damacsanta?" Kiyaanka wuxuu ku yidhaahday, "Adeer, ma seexan karo, walsanahay." Jinka wuxuu weydiinaya, "Maxaa ka walsan tahay?" Kiyaanka wuxuu ku yidhahdaa, "Maad u malinayn in Miijankii maanta sujiisa lahayd?" Jin wuxuu ku yidhi, "Taasi baa ka walsan tahay miya?" Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Haway qurux badan oo caqli badan tahay, dabeecadiisa dhamistirta ma kusoo jeedin miya?" Jin wuxuu ku yidhaha, "Fikir qaldama lihi adeer, sidee bay kula tahay mise Miijankii noqoto hooyadeeda?" Isla markaa biyo afka Jin ka soo qabto, waxayna ku daataan wejiga Kiyaanki. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Markaan ku eeg waxa u muuqataa mid masiirsan." Jin wuxuu ku yidhi, "Maxaa isku keenkeenaysaa?" Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Weli kan fikiraysa ma inay noqoto hooyadeeda?" Jin wuxuu ku yidhi, "Wax jira ka badan, markaa waqti fiican yimaado qofka hore ee la xasuustaa waa aabahaaga, haddii kale waa abaalaabe." Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Aabahii wuu dheer yahay, wuuna qurux badan, maalqabeen uu yahay, waxaa laga yaabaa in sumcadiisa ka weynta taada, Miss Miijankiisna jeclaan doonto." Jin wuxuu yidhi maseera. Kiyaanka wuxuu ku yidhi, "Adiga marka hore isku day, kadibna aabahayga. Haddii idinka nii jeclaan weyso, 2 sano kadib anaa soo qaangaari doonaa, markaasna Miss Miijanka anaa guursan doonaa." Kiyaanka wuxuu sheegay inuu baxay, isagana uu seexdaa. Kiyaanka wuxuu baxay isagoo qoslaya. Jin wuxuu ka qaadaa basta wejigiisii, wuxuuna ku yidhi, "Abaalaaba, aniga aad baa qurux badanahay." Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiini la taxnahayni. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gareyso channelkan, subscribe hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelkana farasay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisa badan halkaa kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiini saddex taxnahayni. Adiga keli gambaleelka farasay mar walba kuu soo dhacdo. Saaxiib yaal, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa inaanan gaarsiisan halkii subscribe. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin midaasi. Waxaan idin leeyahay intaas la gaaray muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas nabadgeli, naftiina iyo ilaaliya.